Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ha ka dhawaada mowduuca geeka mayba ku hadalaana lan kristaan ah magaashayna araayan Andrew Tate, feeryahan Ingiriis American isku dhala ka dhalada dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Chicago. Bilwalbeena kibiyow kaniisada Orthodoxiska ah lacag deerasa 20,000. Lankaas yaa islaamka amaanay wali isu islaamka ka amaanay ku hadalaana. Ha ka dhawaada mowduuca.
Islam fixes a lot of the problems that men are currently facing. The problems we're discussing on this show, Islam fixes all of them.
Andrew Tate oo islaamka amaanay, islaamka mayba ka amaanay ilaa sada shay. May baaray islaamka dhammaan caqabado geeka bini'aadan ka haysata kan hali islaamku yaari. Haddaba mayba ku hadalahayna showka unu ku hadalahayna haddii islaamka linfiiri islaamka hali yaari. Andrew Tate ma eray ana mayba ku udur daaraday inta haddaan islaam ahayn yaari ama lan muslum ah, laakiin haddii li eri lahay diin dooray mayba doorada lahay diinta islaamka. Laakiin hadda ana mayba ka noolaa wadan kristaan ah, Orthodox ah, mar walba ana mayba anbahay kaniisada Orthodoxiska, maybana biyey bilwalba lacag deres 20,000 yasiya kaniisada yaari. Kaniisada Romani waa kaniisada inka awood badan yaari meelaha hadda ana ka noola. Anina mayba lahaa asxaab oo kaniisada ka hirin, saas dartee uu sababta lacag intuun tiradii deeras aan ambiyaw bilwalba yaari. Anina mayba hasku qaaday intii aan ahaa kristaan Orthodox ah, maadaama lacag intuun lacag aan ambiyaw yaari. Haddii li eri lahaay sharadka gal diin ama hal diimood qaaday, mayba sharad indhikada lahaay intii saxanta oo marketka ama magaalo ahaan ama ganacsi ahaan ama diinta inka saxan mustaqbal, mayba eri lahaay diinta islaamka. Sababta ah muslimiinta waa dad an dulqaadaan yaari, halka kiristaanka yihiin dadka inka dulqaad badan. Taasna ma eta ana muslimiinta ana hishmad doro anan kahaaya yaari. Sababta ah haddii aad nagata qofka inka dulqaadan ama walwalba an dulqaadaw, mayba nagadaase qof walba an hayna. Kiristaanka geeka waa dadka inka dulqaad badan weeri. Rumaysadaase haddii ana ka era kiristaanka mayba leeyina daa'iyaal diinta kiristaanka dadka weeraan oo kaniisiin ah. Anina ma ku horjeeda eri dadka kaniisinta ah, laakiin haddii kitaabka aan ogolayna sabab kristaan yani kaniisin ada yani daacaanka dhikadaas ma eti eri. Andrew Tate oo hadalka wada haddii aad walwalba an dulqaad mayaha ka bahaase qof walba an hayna. Haddii aan xaqaadada funaana ka qoran wadada Londonna aan hamara Nabi Iise kaniisu wallan eraw male walna ma ii dhiyaayan eri. Laakiin haddii aan haqaadada funaana ka qoronta Nabi Muhammad, funaana ka qoronta haddii aan haqaadada wadada aan dhamaana nafta waayo.
I can walk through London with a T-shirt saying Jesus is gay and nothing will happen to me. If I did the same thing with the Islamic prophet, I'd be dead before I got to the end of the street.
Haddii meel unu isku dhigna hadalka Tate iyo kiristaanka sida agtiyo geeka unkuliidada Nabi Ciise calayhi salaam, una muslimiinta ana may ku aaminsan. Una muslimiinta ah may baan aaminsana Nabi Ciise calayhi salaam intuu seeyey nabi nebiyada Ilaahay lahandiri goomamkii hore, khaasatan reer Banu Israa'iil. Nabi inku badan Nabi Maxamed qur-aanka laka sheegay, Nabi Maxamed qur-aanka shan jeera laka sheegay, usina 25 jeera laka sheegay. May rumaysanaa hooyadiis intii suurad qur-aanka linka magac daray Maryam. Haddii aada jiritaanka Nabi Ciise inkirta, reer Banu Israa'iilkii inkir walba ma dhaanta. May mana daliil in ahaa intii reer Banu Israa'iil lahandirina waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa bani Israa'iila inii rasuulullahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraati wamubashiran birasuuli ya'tihi min bacdi ismuhu Axmed. Haddii aad inkirta jiritaan shay, Banu Israa'iilka walma dhaanta. Ma aaminsanini kiristaanku walaa ku aaminsanin oo wal diliya. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Hore aan guda galaana turjumada tahay. Taasna waa intii rumaysanyiin ari diinta. Anina hishmeelan diintiisaasan ka adag, ana eeda aan ka faraxsana waan eeda aan jeelo eri laan diintiisaasan jeel. Andrew Tate hadal shay wadada. Taasna may waa rumayntiyo. Anina hishmeeyo eri dadkaas. Muslimiinta waa dadka keliya diintiyo geeka difaacdaan eri, waa dadka keliya indhamadaa eri diintiyo, dadka in keliya geeka ogol inti diintiyo walwalba ku hormariyaan oo inti difaacaan ogol waay eri. May bana an diidayana inti diintiyo galanta lakubi khadka lakubi, mayba an diidayana diintiyo inti la aay. Ana dadkaas hishmeeyo eri, dadka noogaas eh. Taasna may buaha arran lalayaaba eri Andrew Tate. Mayba maray wadamo badan oo adduunka kayaala eri. Ani mayba Andrew Tate an ahaa mayba ka safaray wadamo badan adduunka ah. Wadamada haddii koowaad oo muslimiinta ha korahayaan sida Khadar, mayba isku dhiifadaasa wadada dhatiya adoo haysata lacag malaayin dollar lan walka erawna maharagaas ma aragaas. Mayba ambahaase Saudi Arabi saas amal wadada dhiifadaasa boorso lacag adoo wadad lan walkoo qaadaw ma aragaas. Dubai ambahaas lan walkoo qaadaw ama su lan walkiin dhimaw ma aragaas. Baaburka oo furuy ka jaro meel dhikaas baakinka lan walkoo halayo ma leeyahay. Taasna waa amni, taasna waa ma erayhi yani amni iyo xasilooni iyo heerkanka dambe nabad. Balaamay kastoo aad aragta meel roogta guursati er, balaamay kasta aad aragta hartashay aad dhiyaasa er, lan kastan afar shan Yacni unuga wadada eri walaa geeka aqabad una nahaysada owlaad yare ah una xali weysagna islaamka mar hore hadli eri Andrew Tate hadalshay wadada. Islaamka mayba leeyina qoysas eedan webiin eri balaamayta hartashaa ka faraxsanta lanka magalka waana ah lanka oo taliyahay oo amarka guriga haay. Islaamka mayba ilaaliyay bulshada balaamayta mayba adayaasha hartashe balaanta mayba lataa owlaad. Qoysaska islaamkana waa qoysas eedanba badan oo eedan fara badan weer. Geeka wadamada galbeedka bulshada hoose aan socota eri haddii unu ku hadalna qoys ada weer ada aragti mayba leeyaa hal unug ama lama unug, laakiin islaamka owlaad fara badan wadanaari. Lamadii qof isqaato mayba haysadaana 8.1, yacni halka yoo haysadaan dadka galbeedka hal. Taasna mayba waa islaamka mayba ogolyaa intii dadka badadaan dadka intii yani linwine, waayo dad badan dhimadaha adduunyada geeka sida hadalka usan dhiki Andrew Tate. Islaamka bulshada eeda aan korahayteere society ma et haddii bulsho ma et haddii un erna bulsho may buaha dad yar oo samaysama group nagadi, groupkaas oo nagadi qoys, qoyskaasa mayba sameeyay wada, wadadaasa mayba sameeyse tuulo, tuuladaasa mayna sameeyse magaalo, magaaladaasa may sameeyse caasimad, caasimadaasa mayna sameeyse wadan eri. Haddii ada burburiida aas-aaska qoyska see ka jara korta eri, se bini'aadanimada ka jara korta sida caqabada geeka galbeedka haysat wadamada islaamka haddaa korahan wadamada anka amniyeysan eri. Wadamada islaamka caqabadaha geeka una nahaysadana maku jaraan eri. Haddii unu ku hadalna rumeyn, haddii unu ku hadalna amni ahaan, haddii ada fadaasa system wada noolaanshe, system rumeyn e wal kasta xali geeka mayba la dooraday diinta islaamka maybana hishmid eed ee an haaye ana dhammaan yani caqiidooyinka bini'aadanka. Laakiin islaamka waa haddii ada fadaasa diinta saxa ah, diin xishmeyd aspect sharaf ahaan walwalba waa diinta islaamka sida hadalka dhiki Andrew Tate. Kiristaanka geeka mayba aragaase intii Netflix laxka qaada ama video kaniisada dhatiya ya isla nabagii yoo rumaysanayaan laka'aaye showana indhikadaayan lan walku arawna malewaar. Waxyaabahaasna waxyaabaha oo in la nac sababaa waari. Geeka haddii unu ku hadalna kristaan, waa kiristaanka waa diin dhamati eri. Keliya boobka oo kiristaanka inka weyn yo wali fadawkin ku hadala eri kaniisada dhatiya sida Andrew Tate hadalka usan dhiki. Geeka kiristaanka diin haduudle ma ah, diin baaba'di waaye. Gabishii dhan maha ka aruurtay diin kaftan awaari, diin oo dhammaatay eri waqtishe. Ayna hadalkaas le lan bilwalba ka biyaw lacag 20,000 Andrew Tate keliya. Ana ma eray haddii lan kiristaan ya aha, laakiin kiristaanka baba aan sheegay intii ata diin baaba'di waqtishana dhammaadi yaari. Waa diin keliya hayeysinka keerti iyo ganacsida iyo lacag isku qaadaw keliya keerti yaari, diinna ma awaari. Hadalkaasna mabaa ka gabagabeeyey Andrew Tate. Waa lanfeeryahan e isku dhal Ingiriis iyo Amerikaan e ka dhaladay dalka Chicago, Maraykanka. Wali una halayna bini aadamana tarjamada saxiixiga ah oo saxan yaha gudbi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.